Shalay toole un baan fiideo yar duuban Ugbaad Aragsan kaga hadlayo. Luuqayga waxa ummada isku dhex laayay haddaad arki lahaydee. Waxa ummad xanuun qabiil hayo ee luuqa jiifta. Luuqa la jiifa baan ku idhi. Halle maxaa dadka qaar cudur ku raagay. Ereyada kusoo laalaabtay waxaa ka mid ah lixle iyo haragwaafi, lixle iyo haragwaafi, lixle la dhalatay, haragwaafi bay la dhalatay. Horta lixle iyo haragwaafi anigu taariikhdooda sidaan ku maqlay, lixlana fulay buu ahaa, haragwaafina tuug. Dee walaalayaal, marmarka qaar reaction waa laga yar bixinayaa wixii aad kusoo celcelisaan, ma ogtihiin, iyadoona xumaanina jirin. 6dii sane u dambeeyey taariikh beena loo sameeyey labadaa nin. Inkastay badan yihiin ragga taariikhda beentaa loo sameeyey, lixle isagaa isdilay, isagaana istoogtay fulaynimo awgeed intuu arkay askar kusoo socotaa, cidna wuxuumuu tarin. Haragwaafigan laynagu dawaqiyeyna waaba tuug buu ahaayoo ninkii dhuljiifka wadan jiray ee darooryo kaam hebel dhexdooda fadhi jiray buu ahaa, ee halkaa ku baaran jiray safraha isaaqi bariga ka yimaada waa lay dhacaydii iyo waxaas ninkii bixiyey buu ahaa. Wixii la bartaa balaayo ah ee hawshiisii isagoo sii wata ayaa lagu dilay dhowr iyo sagaashankii oo alaab xadaya magaalada Berbera. Waxaanu ku dhintay aduu xilliyadii dagaaladii sokeeyahay. Haba yaraatee laba ninoo wax taray may ahayn. Ereyga SNM waa wada lixlana Siilaanyo bixiyey oo ma garanaysaa naftiisa iyo SNM ba ku dhiirigelinaye. Waar ma garateen? 5 sano kadib imika waxaad sugtaan in lagu yidhaahdo of wareen baa dalka xoreeyey. Marka aniga taariikhahan beenteed la wareegaysaan igala taga, dee anu qof weyn baan ahay, caruuraha ad u warantaan ma ihi. Anu waan noolaa, waan soo taagnaa, aan yaraadaba ee wixii jiray waan wax badan baan ayaan hayaa. Marka aniga hay faanine, nicda igala tag baan kudhi, nayaa, nicda igala tag baan kudhi, waryaa baah baan kudhi, Yusraay, Yusra, baroortaadii bannaan iyo luuqba waa buuxisay, wallahi alcadiim.